Maamulka gobolka Banaadir ayaa injineeradii hore kala hadlay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa bulaacadihii magaalada ka qaadi jiray qashinka, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdicasiis Aadan Qoslaaye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka qaybgelayay xaflad ballaaran oo ka dhacday degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir ayaa waxa uu sheegay in qorshaha koowaad ee uu qaban doono in uu shaqo u abuuro.
Maamada degmada Waaberi ee 74-kii aan u malaynaya inay ku soo biirta degmada Waaberi ee fanaanadda waayeelka ah oo halkaa ka shaqaynaysay, laga bilaabo bisha soo socota mushaaray nagu leedahay bishii $100 siinayna. Waxaa la mid ah gabadha yarkaa oo gaariga ku socoto, hadday ardaytaana waxbarashadan ka bixinaynaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay xaflad soo dhoweyn ahayd oo ay soo agaasimeen beelaha Banaadiriga oo ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay in uu la kulmay injineero horey u sameeyey bullaacadaha biyaha wasaqda ka qaada magaalada Muqdisho xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo xusay in ay haatan khubaradaasi ay wadaan daraasad ku aadan qaabka biyaha looga saarayo magaalada Muqdisho.
Biyaha magaalada yaallo, roobabka da'ayo oo xoogga badan, shalay markaan kormeerka degmooyinka soo dhammaynay waxaan la fadhiisanay injineerada beledka oo ka naga maqnay injineerkaas oo aan ku tashanayno sugaynay injineer Shaan, injineerkaasaan sugaynay. Injineerada kale way noo yimideen, daraasaan u dirnay, waxaan ku talagalnay intaan qaban karna inaan qabanno. Laakiin waxaad ogaateen gobolka Banaadir oo dee reer Banaadir aad ku faanaysiin, hal booyadaa taale ka warrama, hal booyad suuragal miya? Iyo dhibaatada hadda magaalada haysato, hal booyadoo biyaha qaato, intaasaan haynaa, ogaada.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa berisamaadkii waxay lahayd bulaacado biyaha wasaqda ka saara magaalada Muqdisho, islamarkaana ku shuba badweynta Hindiya. Hase ahaatee burburkii dalka ka dhacay laga soo bilaabo sannaddii 91-kii ayaa saameyn baaxad leh ku yeeshay bulaacadahaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.